Farxadeeda maanta ma soo koobi karo, fahanteen? Waxa uu dabaaldego waxaa waa 26-ka Juun.
Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan.
Halkan oo ah Daljirka Dahsoon oo lagu sameeyey dib u dayactir aad u ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir ah ayaa waxaa soo camaray boqolaal dadweynaha si ay kaalintooda uga qaataan maalmaha fantasiyaha. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya Soomaaliya waxaa loo dabaaldegaa toddobaadka xorriyadda, waxaana 26-kii Juun 1960-kii beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa laga taagay calanka Soomaaliya. Sidoo kalena koonfurta iyo waqooyiga ayaa midoobay 1-da Luuliya isla sanadkaasi. Toddobaadkan xorriyadda waxuu ka duwan yahay maalmaha kale, waxaana ku arkaysaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka shacabka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda. Haddaba Mustaqbal ayaa booqatay Daljirka Dahsoon oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, halkaasi oo ay boqolaal dadweynaha iskugu soo bannaan baxeen, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin maalmaha xorriyadda.
Farxadeeda maanta ma soo koobi karo, fahanteen? Waxa uu dabaaldego waxaa waa 26-ka Juun.
Badan saaid u kala duwan yihiin, wallahi billahi. Waa la dhisay dalka, waa la dhisay dalka, waa la dhisay. Toodii hore waa duduumsanaa abti, fahanti, haddana waa la dhisay. Waxaa ka bilaabi lahaa horta dalkaa dhisi lahaa kow. Midda labaad waxaan qabyaaladda iyo waxaan dalka socdo waa ka saari lahaa kow. Midda labaadna dadkan oo dalka oo falaad ku wadaan waa laga bixi lahay, dalka madaxa laga bixi lahaa, fahanti.
Dabaaldegan.
Maalmaha xorriyadda oo si gooni ah oo dareen gooni wadata oo ugu soo diyaar garownay. Oo ujeedaa maanta dadka meesha ka wada muuqdo darees gooni ku wada labisan yihiin. Waa maalin dareen gooni looga lahaa Soomaali haddaana. Xorriyadda markaa maqlo waxaa dareemaa dareen gooni ah oo waa maalmo maalmaha kale nooga duwan oo maalmaha caadiga ah. Waa maalin aan xorriyad qaadanay oo adduunka nagala aqoonsaday. Farqi weyn u dhexeeyo oo dhanka daafiisa waddankaas u yaallo, qaab dhismeedkiisa waddanka uu dhismay. Sidoo kale dowlado badan oo hadda na aqoonsanana aqoonsaday. Soomaaliya waxaa u moodaa dunida qaarka inaan la jaan qaadnay. Wallaahi waxaa qaba lahay qabyaaladda ka xorey lahay, dad wada qaran ka dhigi lahay, saa u dhigi karo.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maalmihii lagu jiro xorriyadda 26-ka Juun, 1-da Luulina na soo hayso, farxadayda aad iyo aad saaxiibkay lama soo koobi karo. Aad iyo aad farxad reereen iyo Soomaaliya midowda, gobollada waqooyi, gobollada koonfuro idoo midoobeen ayaan sacabkay Soomaaliya xora aan qalabiga gelishaa. Sanadkii hore iyo sanadkan farqi badanaa u dhexeeya. Sanadkii hore dowladdu meelo koo kooban ay haysata, laakiin sanadkan waa dheeraysay. Waxaan dhihi lahay kusii dara ilaa aan si fiican aan sanadka iid sanadkan sanadkiisa dambe aan si fiican aan saaxiibkay Daljirka ugu dabaaldegno. Kaagu waa hibo, sharafkugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.